Bismillaahi raxmaani raxiim. Warar deg dega ayaa soo kordhay, daawadayaal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa sheegay inaanu ka qaybgeli doonin doorasho ay ka maqan yihiin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Haddaba waa maxay kulamada dhex maray Farmaajo, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe? Iyaduna faahfaahin ayaan idinkaga haynaa, daawadayaal. Turkiga ayaa amniga Soomaaliya kala wareegaya Midowga Afrika ama howlgalka AUSSOM. Daawada, sidee ula wareegayaan? Maxayse qorsheynayaan Turkidu? Haddaba faahfaahin dheeriya ayaan kaaga hayaa. Dowladda ayaa sidoo kale lasoo werinayaa in ay diiday banaanbax nabadoon xitaa mar loo maray wasaaradda amniga. Mucaaradka ayaa arrintaasi xaqiijiyay. Haddaba waxaan ku hayaa faahfaahin ku saabsan iyo hadaladii kululaa ee maanta la jeediyey. Soo dhawow, halka waa Runta Wararka. Daawade, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka dhawaajiyey in aanu ka qaybgeli doonin doorasho ay ka maqan yihiin raggii kale ama maamulada dalka ka jira, waa Puntland iyo Jubbaland. Marna diyaar uma nihin, ayuu yidhi ninkii ku matalayey wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Farmaajo kulamada mucaaradka iyo dowladda. Waxa uu si cad u sheegay in aanu dooneynin ka qaybgalka doorasho ay ka maqan yihiin madaxdaasi. Farmaajo ayaa la arkaa inuu yahay siyaasiga gooni ustaagga ah ee laaya hadda dowladda Soomaaliya arrimaha doorashooyinka ay isaga dhow yihiin. Ha yeeshee xujadan cusub ayaa loo arkaa in dowladda Soomaaliya aanu dhaafi karin, marba haddii Farmaajo uu leeyahay doorasho kama qayb galayno haddii ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Madaxdan oo marka ehel ahaan la fiiriyo hal dheri ku wada jira ayaa iyagu u arkaa in ay yihiin kuwa ugu muhiimsan doorashada xiliyadan taagan. Haddaba daawade, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ku saxan yahay go-aanka ah inaanu ka qaybgelin doorasho ay ka maqan yihiin madaxda maamuladaasi? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Si lamid ah waxyaabaha laga dhawaajiyo waxaa ka mid ah in wadahadal uu u socdo mucaaradka iyo Farmaajo oo dhowaan in la mideeyo ayay wararka qaarkii sheegayaan, laakiinse waa haddii lagu guulaysto wadahadalladaasi. Ilaa iyo hadda warar rasmiya oo cad lagama hayo. Qodobka kale, dowladda Turkiga oo la og yahay saameynta ay ku leedahay amniga Soomaaliya, xilliyadii ugu dambeysana dhinacyo badan oo Soomaaliya saameyn ku yeelatay, ayaa hadda qorsheynaysa in gebi ahaanba amniga Soomaaliya ay kala wareegto shisheeyaha kale, Afrika iyo kuwa kaleba ee Amerika ama Yurubta kale ka socda. Haddaba daawade, ma soo dhoweynaysaa mise saxan tahay in Turkidu loo dhiibo amniga Soomaaliya oo idil gacanta loo geliyo halkii ay hore u joogeen shisheeye Afrikaana iyo qolo kaleba? Turkidu ma yihiin kuwo u dan ah Soomaaliya mise waa ka fiican yihiinba ragga kale? Aragtidaada daawade nala wadaag. Waxaa la qorsheynayaa in howlgalka AUSSOM, markii uu Maraykanku dhowaan sheegay inaanu wax lacaga u haynin, in Turkidu ay rabaan in gebi ahaanba ammaanku ay la wareegaan. Dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekhna ay lasoo werinayo in iyaduba arrintaa ay ka shaqeynayso oo Turkiga amniga Soomaaliya ciidamada shisheeye boosaskooda ay geli doonaan. Haddaba daawada, sideed u aragtaa tallaabada dowladdu ay ku doonayso in sidaasi ay u sameyso? Qodobka ugu dambeeya, xubno siyaasiyiin mucaarad ah oo la baxay Isbahaysiga Qaran ee Isbedel Doonka ayaa maanta Muqdisho ku qabtay shir xasaasiya, waxayna sheegeen in xitaa banaanbax loo diiday, dalkuna uu keligii talis oo kale noqday. Arrimo dhowra ayay ka dhawaajiyeen raggan odayaasha ah oo siyaasiyiin mucaarad ah. Codadkooda ila daawo. Daawada, waxa kaaga baxa aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Farmaajo ma ku saxan yahay go-aanka ah inaanu doorasho ka qaybgelin haddii Puntland iyo Jubbaland ay maqan yihiin? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Muuqaalka sii share garee. Aad baad u mahadsan tahay. Ila daawo.
Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo dedejiyey isagoo aanba muddo dheer joogin, isagoo aan dalkaba xukumin kulligiis, ayuu kalitarisnimada dhaqankeedii oo kaamila la yimid. Waxaad arkaysaa madaxweynaha meesha la rabay inuu ku mashquulo dhammaystirka maamulka dowliga ah, waxaa weeyaan hay-adaha dowladda dhammaystirkooda, dhismahooda, sharciyadooda dhammaystirkooda, dalka nabad kusoo wada dabaalistiisa, dalka gacan ku wada dhigistiisa. Meeshii uu ku mashquuli lahaa inuu ku mashquulo hebel muxuu yidhi iyo hebel yaanu waxba dhihin iyo hebel iyo heblaaye yaana meel isugu imaanin, waa waxyaabaha muxuu ahaaye kharibo dalka dibna noogu celinayo meelshii aan ka soo gudubnay oo aanan doonayn inaan dib ugu noqono. Haddaba walaalayaal, dadweynaha Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo isbahaysigani qaran ee isbedel doonkahi waxa uu taagan yahay waxa weeyaan in aanu dalka ka samata bixinno dhibka taagan. Waxa kaleeto dhanna waxaan ku cadaynay war murtiyeedkeenna xalxalinta siyaasadeed iyo dadka meelaha kula warwareegayo ama dowladaha shisheeye meelaha kula warwareegayo, hal kooxo isla jiri jirtay oo hadda kala firdhato, danahooda kala eryeen, isu soo celintooda dadka ku fikirayo. Soomaalidu intaas maaha, waa ka facweyn tahay, waa ka badan tahay, waa ka fiican tahay. Wax ka fiican, hoggaan ka fiican ayay istaahishaa ummadda Soomaaliyeed. Warkayga anigu intaasaan kusoo koobayaa. Nabadgelyo iyo naxariisi korkiina ha ahaato.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Isbahaysiga Qaran Isbedel Doonka, warmurtiyeed.
Taariikhda 14-ka bisha toddobaad 2026-ka. Isbahaysiga Qaran ee Isbedeldoonka Soomaaliyeed, NCFC, wuxuu ummadda Soomaaliyeed la socodsiinayaa halka uu marayo mudaharaadkii uu cilaamiyey 28-ka bishii lixaad 2026-ka, kaasoo aan qorsheynay inuu 15-ka Julaay ka dhaco qeybo badan oo wadanka ka mid ah, oo ay ugu horeyso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laga bilaabo taariikhda kor ku xusan, waxaan bilownay qabanqaabada tallaabooyinka muhiimka u ah qabsoomidda mudaharaadka. Waxaana ugu horeyn warqad u dirnay Wasaaradda Amniga Gudaha 4-ta bisha Julaay, oo aan kaga dalbanay wasaaradda in iyo hay-adaha amniga si guud inay nagala shaqeeyaan amniga iyo badqabka muwaadiniinta mudaharaadaya, si ay dareenkooda si nabadgelyaha ugu muujiyaan inta uu socdo mudaharaadka, sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka qodobkiisa 20aad faqradda koowaad. Waxaan halkan ku caddaynaynaa in wasaaradda amnigu aanay wax jawaaba naga siin warqaddii aan u dirnay, islamarkaana nala meermeeriyey, iyadoo si dadbanna loogu sheegay inaan la ogolayn wax mudaaharaad ah inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, taasoo ka hor imanaysa xuquuqaha dastuuriga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay xaqa isu soo baxa, freedom of assembly. Waxay sidoo kale taasi muujinaysaa in waddanku uu galay xukun kalitalis ah oo ka mid ah waxyaabihii uu eeday waddankan oo burburka u horseeday dowladnimadiisii, ummadda Soomaaliyeedna kala irdheeyey, kuna qasbay inay qaxootinimo ugu noolaadaan wadamo badan oo caalamka. Waxaa intaa dheer in goobihii aan qabanqaabada mudaharaadka ka wadnay ay nagu soo farageliyeen hay-adaha amniga, iyagoo ku amray milkiilayaasha xarumihii aan ku shiri jirnay inaan lala soo geli karin qalab warbaahin oo ay saxaafaddu iman karin, si ay uga hortagaan in afkaarta isbahaysigu ay gaarto dadweynaha Soomaaliyeed. Isbahaysigu dhinaca kale wuxuu cambaaraynayaa falalka guracan ay dowladdu kula kacday dadka Soomaaliyeed ee cabashada ay dowladda ka qabaan muujinayay ee degmooyinka Kaxda iyo isgoyska Fagax, halkaasoo ay ciidamada ammaanku iyagoo adeegsanaya awood ciidan ay dadkii sida nabadgelyada ah dareenkooda u soo bandhigayay ay ku kala eriyeen. Dhanka kale, NCFC waxay cambaaraynaysaa waxaa lagu tilmaamay dhexdhexaadin siyaasadeed oo ay dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya ka dhex wadaan dowladda federaalka iyo qeyb ka mida mucaaradka. NCFC waxay si gaar ah farta ugu fiiqayaan dowladda Turkiga wadahadalka ay u furtay siyaasiyiin markii horeba isku aragti ahaa, laakiin dantu kala kaxaysay, taasoo ay macnaheedu tahay in dowladda Turkigu ay si gaara ula safan tahay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaa darteed, NCFC waxay u aragtaa in wadahadallada socda ay hareer mareen in ay noqdaan kuwo loo dhan yahay oo daneeyaasha siyaasadda ay qeyb ka wada yihiin, taasoo aan dan ugu jirin ummadda Soomaaliyeed, laguna gaarayn xal waara oo looga gudbo khilaafka siyaasadeed ee soo noqnoqday. NCFC iyadoo tixgelinaysa xaaladaha aan kor ku soo sheegnay ee ah in dowladdu ay diiday in mudaaharaadka la qabto oo ay amniga sugto, waxaan annaga oo ilaalinayna badqabka shacabka Soomaaliyeed ee mudaaharaadka ka qaybgeli lahaa go'aansannay inaan dib u dhigno mudaaharaadkii aan soo qorshaynay inuu dhaco maalinta Arbacada ee berita ee 15-ka Julaay. Hase yeeshee, isbahaysigu wuxuu cabasho u gudbinayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hay-adaha sharciga iyo kuwa xuquuqul insaanka ee gudaha iyo dibadda leh. Ugu dambeyn, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in tashi guud ay ka sameeyaan xaaladda waddanku ku sugan yahay oo ah mid khatar gelinaysa dowladnimadiisa iyo midnimadiisa. Waxaa intaa ku darayaa, waddanku shuruucdiisii waa la laalay, dictatornimo iyo kalitalisnimo ayuu waddanku ku saloobay. Sidaa darteed, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leenahay arrintan dowladnimada dhibaato ku ah oo wadajirka ummadda khatar gelinaysa ha laysaga yimaado, wada tashan ha laga yeesho. Aadaad u mahadsantihiin. Tanna waa warqadii aan u dirnay Wasaaradda Amniga. Warqadan waa warqadii aan u dirnay Wasaaradda Amniga, sidaad arkaysaan. Taas waa warqadii aan Wasaaradda Amniga u diray.
Taariikhda ku xusan waa 4-tii bishii, 4-ta bishan Julaay, oo wax jawaab aana laga siin, islamarkaana si dadbanna loogu sheegay inaan mudaharaad laga ogolayn magaalada Muqdisho. Aad baad umahadsantii.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulilah. Bahda saxaafadda waa mahadsantihiin. Waxaan salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed ee halkan naga fiirsanaysa. Isbahaysiga qaran ee isbedel doonka, sida war-saxaafadeedka ama warmartiyeedka aad ka dheegateen, banaanbax nabadgelyo aan hubaysnayn oo shacabku ay ku muujinayaan shucuurtooda ayaa isbahaysiga NCFC ku dhawaaqeen, kaasoo dalkoo dhan inuu ka qabsoomo ay ahayd. Nasiib daro, dowladda wakhtigeedu dhammaaday oo aan u gudbinay banaanbaxaas, maaragtay, ay dowladdu amniga ay sugto, banaanbaxaas oo ah mid aan hubaysnayn. Nasiib daro inay diiday, inay joojisay, inaan hoteeladan ku shiraynay iyo saxaafaddii ay naga hor istaagtay, in meel kasta oo abaabul uu ka socday ay culays ay saartay. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaagno. Shalay haddaad maqlayseen dowladda ku doodaysa, yacni mucaaradku waa hubaysan yihiin, marka dad fikirkooda usoo banaanbaxaya maahan, aragti iyo ay sheegaan ma hayaan. Maanta taas waa beenowday. Awalna been ay ahayd, tanna caddayn bay u tahay. Waxaa xaqiiqo ah dalkan inuu kalitalisnimo galay. Ka waran dowladdan wakhtigeedu dhammaaday, iyadoo dalka intay ka talisaa ay kooban tahay, haddii maanta 10 qofood ama 5 qofood meel isku imaan karin, haddii aan aragti aan la jeedi karin, haddii aan dowladda tala la sii karin, haddii ay sharci darro ku fadhiso, waa garan kartaan haddiiba ay awood yeelato waxaa dhici doonaa waxay noqonayaan wax aan ummadda Soomaaliyeed u roonayn, wax dalka kala irdhaynaya, wax ummadda kala geynaya. Maanta baaqeenna wuxuu yahay, yacni macnaheedu maahan mudaharaadka inaan joojinay. Mudaharaadku waa dhacayaa, mustaqbalkuu dhacayaa, waana soo wakhtiyey doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, isigoo ka abaabul fiican. Yacni dadka waxaan tusaynay keliya isku daygan oo ah, maadaama ay dowladdu ay sheegtay haddii banaanbax nabadgelyo dhacaayo inay dadku xaq u leeyihiin, dastuurka u fasaxayo, dastuurka kumeelgaarka qodobkiisa 20aad farqadiisa koowaad hadda war-saxaafada ku jiray, xataa midka Mudane Xasan Sheekh uu qortay uu ku sheegay dastuurka inuu bedelay, qodobkiisa 19aad farqadiisa koowaad way isleeyihiin. Marka wax dastuura lagu dhaqmayo ma jiro, ama mid hadda la qortay oo la keensaday ha noqdo ama mid hore u jira ha noqdo. Marka horta taasu meesha kuma jirto. Sidaa daraaddeed way caddahay, waana ka dabageynay. Waa fulaynimo in yacni dad aan hubaysnayn, siyaasiyiin ah, dalka macno ku leh, doonaya inay ummadda Soomaaliyeed ay horumarkooda iyo midnimadooda iyo wadajirkooda ay ka shaqeeyaan, in hoteeladii inay ku shiraan loo diido, in saxaafaddii loo diido, in isku soo bax loo diido. Marka baaqan wuxuu ku wajahan yahay qof kastoo Soomaaliyeed, baaqan wuxuu ku wajahan yahay beesha caalamka. Sida warmurtiyeedka ku xusneed, beesha caalamku dad qaasay taargadgaraysay, intaas way ka ballaaran tahay. Mucaaradku waa ballaaran yahay, aragtidu waa kala duwan tahay. In laysku yimaado oo maaragtay dhammaan dadkaas shir weyn layskugu yimaado, lagu falaqeeyo, go'aan Soomaaliyeed lagu gaaro, midnimada dalka lagu ilaaliyo, waxaa loo baahan yahay taas weeye. Marka waa dibna waa ka soo sheegayna ilaa hadduu yiraahdo wakhtiga saxda oo mudaharaadku dhacayo, asigoo aad uga taya badan midka hadda abaabulayna. Adoo mahadsantiin.